Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام, weli waxaa ku jirnaa waa qisada Nabi Luut calayhi salaam. Darsigii lasoo dhaafay waxaan ka hadalnay Nabi Luut magaciisa iyo meesha isku dhashtay iyo qoomkiisa meesha ay degnaayeen oo loo diray oo la dhahay qaryad Saduum, hadda ay ku taalo magaalada dalka Urdun oo Baxr Almayit. Tamaam. Maantana waxaa qaadeynaa waqtiga oo la gaaray cadaabka. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa soo diray saddex malaa'ig ay yihiin Jibriil iyo Mikail iyo Israafiil calayhim assalaam. Markii loo soo diray, ko waxay kusoo dhaceen dhinac, waxay aadeen meesha guriga oo Nebi Ibrahim calayhi salaam. Nebi Ibrahimna waxaa lagu ogeeyay nin oo kariim ah, martida oo soo dhaweynayo. Markii طبعا markii oo malaa'igta ay soo degeen, cala hay'at bashar ayaa ku imaadeen. Tamaam. Markii Nabi Ibrahim u tageen, waa soo dhaweeyey. Hunguriga markaas u keenay, neefkaas u gooriyay, hungurigaas u keenay. Waxaa arkay Nabi Ibrahim inuu dadkani hunguri ay cunaynin. Waa yaabay, waa ka shakiyey, yani ininka si camal oo dhahay, laano waqtigaas waxayd qofka oo mar oo imaado hungurigaas hunguri kaa diido, qofkaas yani shar ama iskale mashaakil iyo waxyaalaas u imaanayan. Fasaas darteeda Ibrahim waa yaabi dadkan oo martida imaadeen oo hungurigan ay cuneynin, laano malaa'igda unaka camal ma ahan, hunguri ma cunayan, bina ma cabayan. Taban hungurigeena biyaheena siday ku nool yihiin, fa Allahu aclam. Almuhim, markii Nabi Ibrahim uu weydiiyey, ninka yaa tihiin as dhahay, markaasa dhahena unaka waxaan nahay rusul min cind Allah, waxaa noo soo diray in oo qaryada Nabi Lut ina la halaago. Markaasa Nabi Ibrahim wuxuu dhahay ina fiiha Lut, yani Lut ayaa joogo. Waxaa dhaheen qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, naxna ay unaka ka og meesha qofkii joogo, waa ognahay inuu Nabi Lut joogo, waan badbaadin doonaa asiga iyo inta oo rumaysay. طبعا Nabi Luutna ma rumeynin ilaa labadiis gabdhood, xataa xaaskiisa ma rumeynin. Hadhow ayaa ogaan doona ida xataa cadaabta way ku dhacday. Ayib, markay imaadeen saas loo sheegay, kadibna waxaa loo bishaaray in oo xaaskiisa Sara, awal qisadii Nabi Ibrahim dhahnayna, xaaskiisa Sara weligeed wax ma dhalin. Ismaaciil waxa uu dhashay xaaskii labaad la dhahay Haajir. Haddana waxaa loo bishaaray in oo xaaskiisa Sara ay uur qaadi doonto, cunugna dhali karto oo la dhahayo Isxaaq, wamin waraa Isxaaq Yacquub. Markaas Nabi Ibrahim xaaskiisa Sara meeshay joogtay, waa markay maqashay bishrada way faraxtay, fi nafs alwaqti way yaabtay. Qaalat alidu yani hadda ma dhala aniga oo duq aan naqday, ma dhala oo wahada bacli sheekh, yani ninkay oo yani iyakoo duq naqdeen ma ilma hadda waqtigaa ma dhalayan. Markaasaa loogu bashaaray inay ilma, inay wiil ay dhal doonto. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda wuxuu leeyahay walama jaa'at rusuluna Ibrahima bilbushra qaluu ina muhliku ahli hadihi alqarya ina ahlaha kanuu ظaalimiin qala ina fiiha luuta qaluu naxnu aclam biman fiiha lanunajiyanahu waahlahu ila imra'atahu kanat min alghaabiriin. Ili huwa Nabi Luut xaaskiis idana dadka oo halaagay ayaa ka mid tahay. Kadib markii oo Nabi Ibrahim arrinta loo sheegay oo falama dahaba can Ibrahima arawca wajaa'athu lbushra yujaadiluna fi qowmi Lut, yani malaa'igda ayaa lisla hadlayan in oo dhahaa yani si camal fursad siiya, laga yaabo in ay soo rujuucaan, in ay tooba keenaan, in oo Nabi Lut oo qanciyo yani qoomkiisa in oo soo laabtaan. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay ina Ibrahima laxaliimun awaahu muniib ya Ibrahimu acrid can hada inahu qad jaa amru rabbik wainahum aatiihim cadaabun gayru marduud. Khalaas, cadaabtaas ma la soo celinaya, laano khalaas amriga waa soo dhacay, qoomkaas waa la halaagaa. Ayib, markii oo malaa'igta khalaas guriga oo Nabi Ibrahim kasoo baxeen, waxaa imaadeen qaryad Sodom, اللي هو meesha oo Nabi Lut as joogo. Taqriiban duhur nimadii ay tageen. Waxaa Nabi Lut arkeen asigoo banaanka jooga, yani oo ul hadleen. Markay salaameen as arkeen, waxay ka dalbadeen in oo gurigiisa raacaan u tagaan.
Nabi Luut markaas arkay dadkan wuu naxay inuu marti cusub ay yihiin, meesha ay ku cusub yihiin. Wuxuu dhahay, yani meeshan maxaa nii keeni? Dadkan inta joogaan dad oo faasiqiin waaye, dad saan ah, dad xun waaye, inta maxaa nii keeni? Haddii oo meel kale aadi kartaan, yani waxaa dhahay axsan inuu meeshaas iska aadaan, inta yani dadkana farhamni qaadayaan, waa ni xoogayaan, waa ni yeelayaan. Laanu Nabi Luut wuxuu maleynaya nimankan inuu bashar ay yihiin, ma ogo in oo malaa'iga Jibriil iyo Israa'iil, Israafiil iyo ay yihiin. Kadib waxaa dhahena maya, ha ka cabsanin, soo baxa, guriga nageey. Waa si isu hadleen, khalaas waaye tartiib, waa dadaalo in oo qoomkiisa arkin nimankan oo Nabi Luut isla socdaan sidii oo loo xoogin. Markay guriga aayadda Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walama jaa'at rusuluna luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala hada yawmun casiib. Yani maalintan waa maalin oo shadiid oo dhib ah waay, laanu waxaa yani qof martaas ula socdo oo imaade oo qoomkiisna xoogan as arko, asigana wax sameyn karin, wax qaban karin, laanu Nabi Luut waqtigaas keligiis ayuu ahaay ayaa mu'min ahay. Inta kale dhan yani ficilkan wuxuu ahay ficil caadi ah. Weli qofkii ficilkaas ka hadlabo in oo yani xoog lagu sameeyo ama iskale yani tuulo dhan inaas laga buriyo. Kadib markii oo Nabi Luut oo malaa'igda oo gurigiisa as geeyey, xaaskiisa, dabcan xaaskiisa ma rumeynin Nabi Luut. Markay aragtay malaa'igda nimankan ay aragtay oo maasha Allah tabaaraka Allah qurux badan oo yani wanaagsan ay aragtay, way soo baxday, qoomkii u tagtay, waxaa dhahday: "Soo gaara, soo gaara, Luut marti ayaa u joogto. Weligay," dhahday, ya nimin oo saas camal u qurux badan ma arkin, ee ka faa'iidaysta camal. Qoomka markay maqleen waxaa lagu dhahay farxad iyo waxaa guriga oo Nabi Luut waxaa ku imaadeen iyagoo ordoyan, kaanu waxaa la dhahay kaalay gabdho oo 17 jir, 16 jir oo qurux badan oo maal haysan, wax haysana lacag la'aan la daraa la dhahay camal ayaa usoo ordeen markay maqleen inuu nimin oo qurux badan oo Nabi Luut agtiis joogaan. Aayadana waxay leedahay: walama jaa'at rusuluna, cafwan, wajaa'ahu qawmahu yuhracuuna ilayh wamin qablu kanuu yacmaluuna sayi'aat qaala yaa qawmi haulaai banaati huna atharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzunii fi dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. Dabcan Nabi Luut markii oo yuhracuuna ilayh waa usoo ord, yani ord ay ku imaadeen. Markii la hadleen, ilbaabka naga fur, nimankan oo ku joogaan noo soo bixi. Markaas Nabi Luut qoomkiisa la hadloo galay, waani oo galay, yani ninka Ilaah maka cabsanaysin miya, ninka maska xishoonaysin miya? Aayadda leedahay haulaai banaati ma ahan yani meesha oo nimankan idinka xoog leedeen oo kubaashaa leedeen gabdhahayga qabsada kubaashaala camal ma ahan. Laanu nebi kasto yani qoomkiisa gabdhaha oo qoomkiisa gabdhihiisa camal ay kamid yihiin. Yani wuxuu leeyahay fi macna laaya inuu gabdhaha ni joogaan xaasaskiina, gabdhaha aroosa, yani in oo gabdhaha niga wanaagsan in oo niminka aad xoog laheedeen, aad faaxishad ku sameyn laheedeen. Shahwadiina waxaa ku bixinaysiin gabdhaha ininka qabtiin. Gabdhaha haddii rabtiin gabdhaha aroosa, dumarkiina oo guriga nii joogaan xaasaskiina, yani shahwadiin ku baxsada meesha oo niminka ku baxsan laheed. Kadib iyakana waxa u jawaabeen: qaaluu laqad calimta ma lana fi banaatika min xaq wa inaka lataclamu ma nuriid. Waxaa dhaheen unagu adigu waa ogtahay waxay unaka rabno, waxay rabaan niminkaasay rabaan. Marka warka yani in oo murunka naga dhaaf, gabdha iyo waxaasba hanoo sheegin, adigiba waa ogtahay waxay rabno. Gabdho gabdho iyo naag naag iyo dumar dhan wax la dhahay dhanba ma rabno. Ee waxay rabaan niminkaas oo Nabi Luut as guriga u joogo. Iyakana ma ogo ino malaa'ika ay yihiin. Kadib ayaa Nabi Luut asna wuxuu dhahay: qaala low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Yani haddii oo lacala oo qabiilka dambe lahayd, xoog as lahaan lahayn inuu asi oo difaaco dadkaas iska celiyo, waa iska celi lahay. Markii Nabi Luut oo murug ay qabatay, asi oo martidiisna oo la cabsanooyo, qoomkaana wax qoomkiisna wax ma qaban karo, ma iska celi karo, laanu asiga keligiis waay. Laanu dayman maxaa leeyahay, alkathra taglib ashajaaca. Mahma adiga xoogaad leedahay, dad oo badan hadaa la kulmid, yani akiid yani dadka way tir badan yihiin, mara way badan yihiin. Asigna keligiis ayaa waqtigaas ahay, labadiis gabdho le rumeeyeen, xataa xaaskiisa iyo zawjadiisa ma rumeynin.
Kadib waa markaasa malaa'igda Nabi Luut waa dhehena, qaaluu yaa Luut inna rusulu rabbik lan yasiluu ilayk. Markaasa uu sheegay markay malaa'igda ay arkeen Nabi Luut oo murug heeso oo dadkii oo ku adkeeyeen, ilbaabka ay joogaan ay soo garaacayaan, ilbaabka naga fura ee dadkaan noo soo bixi waa nimankaan nasii. Markaasa dhehena, Nabi Luuto ha ka cabsanin, unaka waxaa nahay rusul Ilaahay aan nahay, la makusoo gaarayan, unakana mana soo gaaran, waxna managa qaadi karaane, isdejiya la dhahay. Kadib ayaa malaa'igtan waa dhaheena, فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Malaa'igta Nabi Luut waxaa dhaheena, khalaas, qoomkan waa la halaagaa habeenkii, ininka adiga iyo xaas familka caagil familkaaga baxa, wana qoomka waxaa la halaagaa subaxdii. Tamaam. Waxaa la ininkana markaa soconaysiin, waxaad maqasheen ay shay dhaco, gadaal ha soo fiirinina, hor le u socda. Ilaa Nabi Luut waa loo sheegay inuu xaaskiisa cadaabka ku dhacayo. Ayib, dad ay isweydiinayaan mathalan leesh Nabi Luut yani xaaskiisa, المفروض inuu nebi yani ilmi gabdhihiisa iyo xaaskiisa inuu la badbaadiyo ma ahayn, yani dadka oo daciifiin aliimaan nafsa yihiin, yani oo xujaj iyo cudur iyo raadsanaayeen. Nabi Luut xaaskiisa maadaama nebi as yahay, xaaskiisa maxaa u badbaadi waaye? Amaskala qaar kuleen akiid idana yani ficilkaas ay sameynaysa in lagu cadaabi miya? Xaasha wakalla, ambiyada xaasaskooda ma khiyaami jirin nimankood, laakiin yani iida ma aaminsaneen. Iidana waxaa ahayd qoomka dadka mathalan oo nimanka markay imaadaan waa u sheegi jirtay, waxaa dhahi jirtay soo gaara Luut nimina u joogo, saana u joogo. Idana yani mawduucaas idana qoomka kale camal caadi ayuu ahaay, wax dhib muu arkeenin, xumaan muu arkeenin, khalad muu arkeenin. Fasaas darteeda idana nafsi cadaabta oo qoomka asiibiya idana asiibi, laanno ida nabiga ma rumeynin. Kadalik saas darteeda cadaabta Ilaahay markay imaado mala fiirinayo qofkan nebi ma dhali, nebi ma qabo, nebi aabihiis miya, nebi hooyadiis miya. Haddii qofka as aaminin, nebigaas aaminin, qofkaasi as iyo mushrikiintaba isku mid waaye, ilaa qofkii oo aamino. Siwaan yani qisad oo Nabi Nuux waa aragnay, cunugiisa markii oo as dhahay yaa bunaya arkab macna, as dhahay oo maya, buurtaa fiirina, meeshaasaa isku badbaadina, asigana dadka dhimanayana ka mid naqday. Nabi Ibrahim bardo aabihiisa oo uu waanay, yaa abati, yaa abati, yaa abati as dhahay, ilaa aska nooga kadib farhaas ka qaaday, gaalnimada oo isku dhintay. Xataa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yani adeerkiisa oo dayman oo difaac jiray oo waani jiray oo yani, laakiin ma aaminin, asigana kufriga ku dhintay. Tamaam. Marka cadaabta hadday imaado ma la fiirinayo qofkan nebiya qabo ama nebiya dhali, saas darteeda. Fa kadib markii oo la gaaray waqtiga oo cadaabta, khalaas, waxaa lahay habeen dhexdiisa ka baxa tuulada, laano khalaas subaxdii cadaabta waa kusoo degaa. Markaas aayadda leedahay walaqad raawaduuhu can dayfihi, aywa, fatamasna acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Markii oo khalaas Nebi Luut loo sheegay inuu qoomka la cadaabayo, kana Jibriil iyo Israafiil markii guriga ay kasoo bax rabeen, Jibriil waxaa sameeyey taraf, yani in oo dadka oo ilbaabka agtiisa joogeen, banaanka joogeen, in oo indhool ay naqdaan, indhaha dhan ayaa ka tiray, lidarajat inuu qof walba gurigiisa waxaa aday asoo darbiga tataabsanayo guriga tageen iko oo Nabi Luutna u goondinayaan. Kadib walaqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqir, yani khalaas waqtiga waxaa la gaaray oo cadaabta. Markii waqtiga subaxdii la gaaray, dhulka kor ayaa loo qaaday, ayaa loo gediyey, lidarajat inuu markii kor loo qaaday malaa'igta waxay maqlaayeen eyka iyo xayawaanaadka iyo dadka khaylidood ayay maqlaayeen, ay dhulka ayaa lagu soo riday oo aayadda ay leedahay dib ayaa dhulka kor inta loo qaaday ayaa la gediyey, wajacalnaa caaliyaha saafilaha. Kadib roob iyo dhagax oo cirka loogu soo diray, dhagaxaas qof walbo qofkii lagu talgale ayaa tagaysaa ku dhacaysaa. Subxaan Allah, sidaas ayaa ku dhinteen.
Qisadeena maanta halahan ayay ku ag tahay. Darsigii soo socda insha Allah ayaa qaadayna badda oo la dhahayo Baxr Almayit oo ku saabsan qisada Nabi Luut calayhi salaam. هذا والله أعلى وأعلم، فإن أصبت من الله وإن أخطأت من الشيطان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا cashirka galeena oo qoraalka.
Waxaan qaadan doonaa qeybta oo qoraalka ah cashirkeena. Markuu Nebi Luut ugu yeeray inay xumaanta iska dayaan. Markuu Nebi Luut ugu yeeray inay xumaanta iska dayaan, waxay isku dayeen inay saaraan isaga. Waxay isku dayeen inay saaraan isaga. Nebi Luut waxaa rumeeyey qaar ka mid a reerkiisii. Nebi Luut waxaa rumeeyey qaar ka mid a reerkiisii. Xaaskiisa iyadu ma rumeyn. Xaaskiisa iyadu ma rumeyn. Markale kusoo celinaa. Markuu Nebi Luut ugu yeeray inay xumaanta iska dayaan, waxay isku dayeen inay saaraan isaga. Nebi Luut waxaa rumeeyey qaar ka mid a reerkiisii. Xaaskiisii iyadu ma rumeyn. Darsigeena maanta halaan ku ekyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.